Guddoomiye, waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan u soo kacay waa ajandaha qodobka ugu horeeya ee ah warbixinta akhrinta labaad. Sida uu dhigayo, mudane guddoomiye, dastuurkeenna ku-meel gaarka ah qodobkiisa 68aad, sidoo kale xeeroosaadka qodobka 33aad ee guddiyada golaha, qodobka 34aad ee waajibaadka guddiyada, waxaa muhiim ah oo guddiyada loo sameeyey hay-ad waliba waxaa hoos taga hay-ad khaas ah oo ay la xisaabtanto, kor joogtayna ku leedahay. Way dhacdaa guddiyada inay ka dhaxayn karaan hal shaqo oo u baahan shaqadaa in la wada xalliyo. Sida ku qoran qodobka 34aad farqadiisa A ay ku qoran tahay, sharcigan labada guddi kama aysan soo wada shaqayn masiir ahaan. Guddiga wasaaradda difaaca ama gaashaandhiggu waxay hoos tagtaa guddiga difaaca. Guddiga arrimaha dibaddu keligood iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsan lahaa maanta in gadaalna loogu dhigo ajandahaas, in gadaalna loogu dhigo si labada guddi ay u soo wada fadhiistaan, isla soo meel dhigaan, tala bixin midaysanna ay la yimaadaan. Waan la socdaa guddoomiye ku-xigeenka iyaga labaad ee guddiga difaaca oo tegey guddiga joogtada ah ayaa isagoon u fiirsan bixiyey oo yidhi shaqo kuma lihin, laakiin guddidii wuxuu isku raacay, maadaama ay tahay waxaa laga hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca, in gadaalna loogu dhigo, guddiga arrimaha dibadda aanu isla soo tashanno, dibna loogu soo celiyo goloweynaha. Codsigaygu intaasuu ku salaysan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.